Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogogaal. Qodobada kala duwan ee barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Fadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kaga doodeen ajandaha kalfadhiga 72aad oo ku saabsan siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibaddaba.
Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aanu idinku haynaa:
Isku buuqa iyo sida uu asiibo dadka madaxda ka ah shirkadaha.
Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan
Heesta Dalmar oo si wada jir ugu luuqeynayaan Salaad Maxamed Derbi iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Barnaamijkana waxaa si wada jira idinku soo jeedinaya
anigoo ah Jirde Cali Shoombe
iyo Sakariya Axmed Maxamed.
Digni la'aantaad igu dilaysay haddiyaan deeqa hoy deeqa.
Kaalay Dalmar kaalay, warka lama daboole, wixii ku daray ii sheeg.
Nacabkii dilayaa deris aad la noqoto docdaadiga wareente.
Dalmarow, Dalmarow, waa dooqunuude.
Nin dantiisu ciisho.
Haddaba haddii aynu gudagalno qodobka ugu horreeya iyo barnaamijkeenna Xogogaal, haye Jirde.
Sakariyo, fadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kaga doodeen ajandaha kalfadhiga 72aad oo ku saabsan siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibaddaba. Waxaa qodobkan arrintaasi inoo soo diyaariyey Cayduruus Cusmaan.
Fadhi ay ku yeesheen mudanayaasha golahaasi xarunta baarlamanka Somaliland ayaa waxay dood kaga yeesheen ajandahoogaasi kalfadhiga 72aad qodobkiisa afraad oo ka hadlaya siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha ee waddanka. Iyaga oo mudanayaashii dooddaasi ka qayb qaadanaya oo isku aragti dhadhowaa ayaa mudanayaashaasi waxay doodoodaasi si wada jir ah kaga warramayeen arrimo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka arrimaha mukhaadaraadka kala duwan ee dalka soo gala, in la baabi'iyo seerayaasha sida sharci darrada ah loo ooto, iyo in dhalinyarada dalka laga badbaadiyo balwadaha kala duwan iyo arrimaha qabyaaladaba. Iyagoo mudanayaashii dooda ka qayb qaadanayay ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud, Xildhibaan Axmed Muuse Obsiiye, Xildhibaan Axmed Quule, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Qowdhan. Waana kuwan mudanayaasha oo si faahfaahsan uga doodaya siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi ka mid ahaa.
Waddankeenna kolley siyaasadda arrimaha guduhu aad bay u fiican tahay marxalad ahaan markaynu qiimayno. Wakhtiyo lasoo maray way jirtay oo marba dee heer bay waxa weeye arrimuhu marayaan xagga nabadgelyada, laakiin wakhtiga hadda aynu baranno waxa weeye waa xaaladdu aad bay u fiican tahay siyaasadda arrimaha gudaha, gaar ahaan nabadgelyada. Balse kolley waxa weeye dee hawl markay waxa weeye lama waayo xoogaa kolley caqabado way iska jirayaan. Wanaag kasta iyo hawl kastoo la wado caqabadaha jiraya ka hor imanaya. Marka waxaa jirto kolley dareen ahaan aan jeclahay inaan idinla wadaago maalmahan kolley waxa weye u dambeysay waxaynu arkanaa social mediaha ama baraha bulshada oo runtii waxa weeye waa seef laba af la weeye xagga sharka iyo khayrkaba. Marka barnaamijyo waxa weeye boonboonin iyo waxa weeye fitan ah ayaad moodaa in loo adeegsado social mediaha oo dadku waxa weye baraha bulshada, WhatsAppada iyo Facebookyada iyo waxyaabahaasa kolley waxa weeye aan kolley dareen ahaan ka arkay arrimo aan waxa weeye jirin internally oo laakiin waxa weeye baxaya oo dibadaha u baxaya oo bulshadii ay ku murmayaan. Sidaa darteed waxa weeye arrintaas waxaa aad u adeegsada dhallinyarta. Doorka dhallinyartu waddankeenna waxaa loo baahan yahay siyaasad waxa weeye runtii waxa weeye heer qarana oo golayaasha qaranka iyo dadka ahlulxalli walcaqliga waa in hiigsiga iyo himilada waxa weeye mustaqbalka dhallinyarta waa in nidaam loo sameeyo oo laga fikiro at least ilaa 6 bilood gudahood dhallinyarta Somaliland oo isa soo gaadhay camal la'aan ku sugan oo waxa weye jaamacadaha ka baxay waxay qabtaan bala dee waxa weeye arrin kastoo jira waa looga faa'iidaysan karaa. Dhallinyartuna kulley waxa weeye nidaamka hay'adda shaqaale oo kale markaad eegto In gobollada muxuu ahaa waddankeenna tirakoob lagu sameeyo guud ahaanba dhallinyarta. Waxaad arkaysaa waxa weeye 10 dafcadood oo jaamacadaha ka baxay oo kuraasta fadhiya. Ninka dhallinyarta haddii la jahayn waayena, dee wax kasta waxa weye waa loo adeegsan karaa. Marka waxa weeye baraha bulshada oo seeftaa laba af kale, waxaan kolley tala ahaan soo jeedin lahaa kuwada unbaa kolley lagaga badbaadaa waxyaabaha fitanka. Rasuulkuna ku sheegay akhiru zamanka in fitanku uu guryaha waxa weye sida mugdiga habeenkii guda uu guri walba u geli doono. Fitankuna hal qofaa laga yaabaa wuxuu dee sameeyey inay ummadda saamayso. Markaa dad muslimiin aynu nahay, culimaa udiinka, waxgaradka, ahlulxalli walcaqliga, golayaasha qaranka, weliba khaasatan golaheenna guurtida door weyn baa iyo arrintaa waxa weye loo baahan yahay oo ka qayb qaadanno waxyaabaha fitanka ah. Meeshii ay waxa weye wax ka bidhaamayaanba dabdamis iyo shaqadeennu waa dabdamis weeye. Waxa weeye marka innaga lafteennu inaynu dardar gelino shaqooyinkeenna oo tabashooyinka jira ee muuqdee macquulka ah waa inaan bulshadeenna dad waxa weeye isu tanaasulo weeye reer Soomaaliya.
Laba, muqaadaraadkan maanta faraha badan leh ee dalkeenni aada ugu faafay, waxay la tahay marka la eego arrimaha siyaasadda, arrimaha gudaha, nabadgelyada waa qodobka koowaad. Nabadgelyada waxaad moodaa in aad maanta culays loo saaray, si wanaagsan oo looga shaqaynayo. Wax badan oo markii hore fogaana la moodo inay soo dhowaanayaan. Waxaa ka mid ah 4 bilood imaka wasiiraa joogay Ceelafweyn iyo agihiisa, hawsha iyagu lahaayeen hadda yacanto oo xafiisyadii hahaawanayaan, laakiin waxaad moodaa hawshii ay hayeen inay wax badan ka qabteen. Arrintaasna maanta ugu dhowdhowdahay. Taas waxay tahay haddii aanay dalka nabadgelya jirin dee waxba ma jiraan. Mashaakil badan oo ayna haystayna wuu ahaa taas. Taas waa ku booriyayaa siday u wadaan in la dhammaystirana way u baahan tahay, dalka dhibaato haysataba. Waxaan ku darayaa arrimaha ceegaag iyo arrimihiisa. Waxaad moodaa halkaa inaynu inagu ka gaabannay, laakiin suldaankii guud ee beeshaa Dhulbahantay inuu si fiican uga shaqeeyey. Laakiin Somaliland haddaynu nahay, waxaad moodaa halkaa inaynu aada uga gaabannay. Dalkana laba dal ma jiraan, dee dal keliya baa jira. Arrintaa inaynu culays inaguna saarno oo siduu suldaanku uga shaqeeyo si lamida uga shaqeynaba inagu waajiba, waayo wax waliba nabadgelyada ku qabsoomaan. Haddaan nabadgelya jirin waxba qabsoomi maayaan. Taasna waxaa kaga baxayaa halkaas inteennii baa ka dhiman innagoo aan ragtaa dib ugu noqono. Ta saddexaad ee arrimaha dibadda, arrimaha nabadgelyada kaga baxayo, waxaad moodaa imaka waktigan aynu joogno in qabyaaladii aad loogu dhiiraday, shacabkiina ama dhalinyaradii dalka joogtayna aad maanta aad moodayso inay had iyo jeer nabadgelyadii ay gacanta ku qaadanayaan iyo sharcigii. Taana waxaan odhan lahaa dalku ciidamuu leeyahay bilaysa weliba fara badan, intaa la tayeynayo lagaga shaqaynayo arrimaha gudaha xagga dhallinyaradana in aad gacanta loogu qabto. Qodobkaana intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii raaca muqaadaraadka. Muqaadaraadkan maanta waxaad moodaa sidii guddoomiyaha guddida joogtadana uu sheegayay inuu si hawl yar dalka ugu baahayo, dad badan oo ka baacamsaraynayana ay jiraan. Taasna waxay tahay dalka wixii soo gelaya iyo wixii ka baxayaba arrimaha gudaha ku shuqulle. Waxaan odhan lahaa aad arrimaha dib ha loogu noqdo. Dalka wax badan baa soo gala, xashiishadii baa soo gasha, khamrigii baa soo gala, xumaan badan oo kalaa soo gasha, iyadoo weliba si kale loo bedelayo, sigaar sidii uu guddoomiyuhu sheegaya laga dhigayo. Taasina waa mashaakil innaga dalkeenna ku faafaya, dadkii yaryaraana inagaga xumaanayo. Waxaan odhan lahaa taana awood badan ha la saaro. Waxaan ku soo koobayaa siyaasadda guduhu tadabaddana iyadaa hoggaamisa, dhaqaalaha iyadaa hoggaamisa, deganaanta iyadaa hoggaamisa, waxbarashada iyo tacliintaba iyadaa hoggaamisa. Siyaasadda arrimaha gudaha had iyo jeer waa inuu dalkeennu ka dhisnaadaa buu u baahan yahay. Cid waliba intee kaga gudboon ay qaadato. Guurtoodana waxaad moodaa inay iskaba seexatay iyadoo xaqaa howlgab ka tahay. Hadda meelaha laynoo egmaday bay ka mid tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalida Somaliland waxay ku kala hormareen xagga nabadgelyada. Marka waxaa leeyahay waa inay ka faa'iidaystaan.
Horumarinta ay leedahay nabadgelyadu. Nabadgelyo la'aantu waxay keentaa dhibaatooyinka soo socda. Waxaa ugu horeeya barakac, haldoorka waddanka oo ka qaxa iyo dhibaatooyin kale oo burbura. Nabadgelyo la'aanta qaar waa laga soo kabtaa, qaarna lagama soo kaban karo. Kuwa laga soo kaban karo waxaa ka mid ah in haddii si wada jira looga shaqeeyo wixii nabadgelyo daraawa, laakiin qabailada ayaan markay isdilaan aan lagu soo noqon karin arrimahooda. Tan ayaxana kelmad baan ka odhanaya weliba. Ayax ugu tegaya, laakiinse kolay maahmaabaa jirta waxaa ayax tag heelsa reeb, ayax tag heelsa reeb, ayaxana hadal qaade. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrimaha gudaha waxa weeye nabadgelyada iyo wixii hal maala in horta nabadgelyada wax ka horreeya ma jiraan. Haddii nabadgelyo la waayo waxba ma jirayaan. Buuq badan xusbiyadii u heshiiyey, buuq badan bay bilaabeen, qaylo badan baa jirta. Dadkii qabyaaladii waxaad moodaa inay ooda qaadatay. Iyada taa horta waxa weeye waa in shuruucda dalka lagu dhaqmo. Waxaan odhan lahaa shuruucda dalka ha lagu dhaqmo, ha lagu dhaqmo. Shuruuc buu dalku leeyahay. Saami qaybsigaa la sheegayaa isna hawl badan buu kordhiyey. Doorashada waktiga la qabtayna waa wakti gaaban. Inuu khalkhal iyo qaylana inoo timaado uma baahniyo. Nabadgelyada oo waxaynu filaynaa dadka, waxaynu leenahay walaalayaal, geerida nolosha iyo wanaagga walaalnimada ka wanaagsan. Taa waxay yeelaysaa aakhiradiin iyo ifka naarna ha mudanina. Waxaad ka dadaashaa wixii wanaagsan ee dadka wanaajinaya, dalka iyo dalka wanaagsanaya. Taas waa tala ahaan. Ta kale, dalka khamrigii baa soo gala, xashiishad baa soo gala, hawlo kalaa soo gala. Hawshaas waa badan tahay. Intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay. Waxay u baahan tahay in aada iyo aad xuduudada dadka ku shaqada hawshaa xil saaran inay wax ka qabtaan oo halka laga soo gelinayo ee ka imanayaan ay cidi joogto, oo haddii aan la yidhaaho dee aynu sir lahaano iyo sirdoon. Ta kale waxaa la yidhaaho qabyaaladdu waa waxun dadkay kala dishaa. Ilaahay ha inaga nabadgeliyo cudurkii.
Waxaan ku kordhinayaa maxkamadaheenu go'aamay soo saaraan, go'aamadaas ay soo saaraan in la fuliyaa bay u baahan yahay. In badan oo khilaafaadka jira waddanka jira ka mid ah waxaa sabab u ah fulin la'aan. Mital nin baa nin dilaya, maxkamaddaa la geynaya, waa xukumaysaa, dil baa lagu xukumaya, waxaa ligaa jeelka lagu naaxinaya. Taas waxay keenaysa marka keenta aanada keenta wey taas. Waayo qofkii dembi galay ee dil geystay haddii xaqiisa la mariyo aana bay timaadeen, dadku way ka nabadgeli lahayn. Waxaa dhooban imka maxay tahay xabsiyada dadkii dadka laayay oo lagu naaxiyey. Taa waxaan leeyahay waa in la fuliyaa wixii waxaa dilaa, waa in la qisaasaa. Dastuurkeenu saas odhanayaa, diinteenu saas odhanaysa. Ta dhulka oo kaleeto waa la isu qabsadaa, waxaa isu qabsadaa mid sharciga iyo midaan sharci lahayn. Waa laga garnaqaa, go'aan baa laga gaadhaa, go'aankii lama fuliyo. Markii go'aankii la fulin waayo tobanaan sano qaato, dee waxay noqonaysaa oo aan lahayn micnaha weeyaan in dadku markaa gacanta ku qaataan sharciga oo la kala adkaado way noqonaysaa. Waxaan leeyahay wixii maxkamada ka soo baxaa ee go'aana sidooda loo fuliyo. Arrinta kala ka hadlaya waxa weeyaan oo siyaasadda arrimaha gudaha ah waa doorashooyinka. Doorashada waxaa laga dhawaajiyey, madaxweyne ka dhawaajiyey inay dhacayso 2020-ka oo 5 bilood imika ay ka hadlay. Waa doorasho saaroo laba, tii wakiilada iyo tii deegaanka. Waxaa la socda oo raacsan oo madaxweynuhu hore ugu sheegay khudbadiisii dastooriga ahayd in xisbiyada furaya. Dabcan dee markii xisbiyada furayo doorashaa dhacayso iyagu baa lagu furaya. Waxaa la yidhi doorashadaas waxaa lagu qabanayaa qaabkii 2005-ta aynu soo dooranay. Waxaan maanta maraynaa oo ku dooranay doorashadii ugu dambaysa ahayd hal cod iyo hal qof. Waa waxaynu ammaan ku helnay, waa waxaynu sharaf ku helnay, waa waxaynu horumar ku helnay. Waxaa la filayaa maanta inaynu 15 sannadood haruun guurnaa, laakiin haddaynu tii ku noqono 2005-ta oo 15 sano ka dambaysay, 15 sannadood baynu dib u noqono. Doorashadaasi hal cod hal qof waa ta aynu kaga duwan nahay Soomaaliya.
Marka inaga runtii waxaa muhiima hay'adaheenna arrimaha gudaha Maadaama aanay weli maarata adkaanin in xoog aynu saaro siyaasadda arrimaha gudaha oo garanaysa runtii ah wasaaradda ugu weyn waddanka ee ka mas-uulka ah bari ilaa galbeed wixii soo gelaya waddanka, hadday noqoto waxa ka dhacaya, hadday noqoto kala dambaynta iyo xoojinta sharciga, hadday noqoto ka jawaabista maaragtay wax kastoo accident oo dhaca, waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha guduhu inay iyadu ka jawaabto. Runtiina maanta waxaad moodaa example wasiirkii ilaa 3 bilood 4 bilood wuxuu fadhiyaa Ceel Afweyn, inkastuu hawl ku maqan yahay, haddana waxa weeye waxaa loo baahan yahay arrimaha way soo noqnoqdeen. Waxaa aada iyo aada inoogu badan arrimaha dagaalada beeraysan oo had iyo jeer aan ahayn kuwo effectiveness ah, si aan maaragtay waxtar leh aan wasaaradda arrimaha guduhu u xalin oo soo noqnoqda ilaa 3 jeer 4 jeer oo dagaalo beeleed baa lagu soo noqnoqday oo waxaa dhaqaalihii waddanka iyo wixii oo dhan aada caqabad u haya. Taasna waxaa loo baahan yahay in kala dambaynta iyo sharciga dee waxaa laga rabaa iyo fulinta wasaaradda arrimaha gudaha, hadday noqoto in small armieska laga dhigo, haddii noqoto in kala dambayntii bulshada dhexdeeda la soo celiyo, hadday noqoto in yacnaa beerahaasi waxay tamanayaan developmentiga iyo waxyaalaha qaabka loo wajahayo, waxaasoo dhan waxa weye waxay iyadu ka mas-uul tahay. Iminkana runtii waxaad moodaa waxa inoogu badan ee waddanka ka taagan inay tahay xagga maaragtay wax qalad ay xukuumaddu ku leedahay xagga bixinta degmooyinka cusub. Waxaa had iyo jeer soo noqota kala xadaynta ama kuwii hore kala xadayn leeyahay ama kuwa dambe laga yaabo in la bixiyaba, inagoo la daaladhacayna maaragtay kala xadayntii hore. Dagaaladana waxa ay daaran yihiin had iyo jeer beeluhu environmentiga deegaanka, oo deegaanka had iyo jeer qolo waliba dadku inay wada degaan baa loo baahan yahay. Qolo waliba waxay doonaysaa gobol ay u leedahay gaar ama degmo ay gaar u leedahay, taasina suroobi mayso. Kuwa aan kuwa la siiyena kuwii intii kalena way doonaysaa. Marka aad bixiso qaarna qolo kala odhanaysa ana waxaan rabnaa tuulo degmo. Had iyo jeer dagaalada u badan waxay ku saabsan yihiin oo la isku hayaa deegaanka, qabiiladu isku hayaan waxa weeye deegaan degmo u gaara qolo waliba degmo u gaara qolo walba la helaya, dadku inay wada degaan weeye.
Geesta kalena mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, iyagoo doodoodaasi kaga warramay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalku xilligan ay fiican tahay, halka sidoo kale ay mudanayaashaasi farta ay ku fiiqeen in guddiyadii farsame ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsanaa si aanbaqaadidda heshiiskii wadahadalladaasi labada wadan inaanay Soomaaliya daacad ka ahayn kadib markii ay soo gelisay xubno dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland. Arrintaasi oo ay mudanayaashu si gaara farta ugu fiiqayeen inay markaasi wadahadalladaasi wiiqi karto, halka sidoo kale mudanayaashu ay doodoodaasi kaga warrameen sida beesha caalamka ay u danaynayso qaranka Somaliland, iyagoo mudanayaashu xukuumadda ku bogaadiyey heshiiskii ay la soo gashay dalkaasi Taiwan.
Madaxweynuhuna khudbad wanaagsan oo aada u fiican buu ka jeediyey madashaas oo meel walba taabanaysa. Aanu arkayna loo arkayay inay wax ku ooltay baa madaxweynuhu ka jeediyey. Waayahay nimankaa, laakiin iminka shalay jaraad waxaan ku arkayay afar guddidii dhexdhex xaaladda soo qiimeynaysa ee labada dhinac waxay ku soo dirtay labada dal, waxay ku soo dirtay nimanka la yidhaahdo Xamar joogaa afar nin oo ah kuwii la haystayaasha ahaa ee ay Xamar ku haysteen oo u dhashay dalkan ee Somaliland ayay ku soo dareen. Marka halkan waxaa ka muuqataa inaan waxa lagu heshiiyo, inaan waxa lagu heshiiyo nimankaasu aanay sidooda u wadayn una fulinayn. Laba qodob baanaynu kala taagannahay. Waar dal baanu nahay madax bannaan oo sharcigiisa iyo mustaqaliisa leh, iyo ma ihidine anaa hoostayda anaa ku xukumo oo ma madax bannaanid. Horta tan iyo maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenni iyo xorriyaddeenii labadaa kelmadood baynu isu taagtaagnay, 30 sannadood baanay maraysaa. Anigu waxaabaan is leedahay hadalkaynu furray ee aynunaan wada hadalno War malaatii horaaba nayloo qaatayo, mar haddaa nimankaa waxba ka fulay oo axdi ka xidhmay oo ballan ka xidhmay, waxa ila quman halkeennii horeynu iyo aamuskeennii hore iyo jawaabteennii horeynu ku noqonno. Horta anigu arrintaas saaka aan la kacay ee ka hadlaya, war nimo yahow, nimankaa aynu dib uga noqonno wadahadalladii baan anigu saaka soo jeedinayaa, farahan aan ka qaadno, danteennana wadano. Salaamu calaykum.
Waxaa inaan kaloo jira inaan doodiina waa laga adkaaday, ilaa nin dulmi wadaa dood markayee doodiina waa laga adkaado. Wafdigii halkan ka tegay Soomaaliya madaxweyne hogaaminayay doodiina wuu ku adkaaday. Adduunka oo dhan baa markaa garay, adduunka oo dhan baa garay. Waxaa faa'iidada kale ka sii baxday waxaa weeye waa layna bartay bay, Carabta ayna baratay, Afrika ayna baratay, Asia ayna baratay, America iyo dadkaan joogin madaxdu bayna tageen, dadweynihii bayna bartay, sharaadkiiba meel walba ka dhacay. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan hambalyaynaya wafdiga halkaa tegay madaxweyne hogaaminayay. Halkaa aynu maanta gaadhnayna waa doorkaa doorkii ka horreysay waxaan ka hadlo, waxaan ku idhi war wafdi ha loo diro Afrika, wafdi ay ku jiraan labada qoloba, labada golo, saddexda goloba ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin civil society ku jiro, oo caaqil ku jiro, oo suldaan ku jiro.
Tahay inaynu alliance helo caalamka aynu helo. Alliance-kuna waxa weeye wax badan waxay ku xidhan yihiin gudaha. Marka laga eego iska imanaya alliance-kaas iminka example waddankan ee aynu isweydaarsanay safiirada Taiwan, 40 waddan baa aqoonsan, 40. Haddana dee socodda quraan ku dhexaysa iyo ma lama ma aqoonsan. 40-kaa waddan waddan madax bannaan bay u aaminsan yihiin. Waxa weeye aqoonsiga laftiisuna waxa weeye example iminka haddii dhakhtar aad u tagto, dhakhtar adigu waa xanuunsanahay, wuu ku yidhahdo waa xanuunsanaysaa ayay la mid tahay. Haddaad aaminto inaad xanuunsanayso oo aan xanuunsanaynin, yacnaha waxa weeye waxaa arrinkaa aqoonsigu markaas ayuu la mid yahay. Haddaanad aaminina waa sidaa. Waxa weeye dadku iyaguna is aqoonsadaan ayaa marka hore muhiimaddu tahay. Wax badanina waxay ku xidhan yihiin siyaasadda arrimaha dibadda in la iibiyo gudaha. Iminka haddii example aan badeecad ka soo qaadayo Imaraadka ka soo raray oo aan doonayo inaan iibiyo, ma iibin karo ilaa ay timaado badeecadaas. Haddaan example waxaan ka soo qaadaya waddanka sovereigntiska ama madaxa bannaan, afar shardi baa ugu waaweyn: cad uu leeyahay oo aan lagu murarsanayn, in populationkiisu permanent population uu leeyaho, populationkiisa aan cid sheeganayno marka aan odhanayn Puntland annaga ah oo aan lagu murarsanayn, in qof dawlad maamusho aaggaa gacanta ku wada haysto oo ay waddanka gacanta ku wada haysto, in aad leedahay capacity aad ku gasho xidhiidhada waddamada kale, sovereignts kale, aad awooddaana leedahay. Marka taasi waa iyadu waa pointka ugu dambeeya ee wax ka horreeya kuwa kale. Example taas waxaan kusoo qaadanayay dee waddankii dhammaa ee aynu maaragtay waxaynu iibinaynay haddii aanay gudihii wax interchange baa jira oo isku xidhan oo aan kala maarmayn, haddii gudihii ay jirto kala daadsanaan ama mujtamacu aanay isku midaysnayn, waxa weeye waxaad iibinaysaa wax kama jiraan. Siyaasadda arrimaha dibadda waxa weeye alliance way iska imanayaan. Waxay ku imanayaan waxyaalaha xukuma waxaa ka mid ah geopolitics importance, waddanku juqraafi ahaan meesha uu ku yaallo, istiraatiijiyadda uu leeyahay. Istiraatiijiyad fiican baynu leenahay, badda cas baynu ku noolaa gacanka, source badan baynu leenahay. Just waxaa laynooga baahan yahay governmentigeena iyo siyaasaddeena arrimaha gudaha inay noqoto mid caalamka maaragta qancisa, especially caalamka wuxuu ka eegaa doorashooyinka waddankaa uu sameeyo, xagga human rightska iyo xorriyata qowlka, judicial systemka hadda cadaaladda say tahay maxkamadihiisu. Waxyaalahaas oo dhan baa la doonayaa inay ka muuqdaan muraayadda arrimaha dibadda oo necessary u ah waddanka. Marka waxa weeye muhiimadda anigu waxaan siinayaa alliancekaas wuu iska imanaya, waxyaalo badan buu ku imanayaa. Dadku markay iyagu isqoonsadaan, horumar sameeyaan, after that bay samayn karaan. Dadku iyagaa loo baahanaya. Taiwan wax ay u baahan tahay adduunka ganacsi oo dhan iyadaa wax kasta iyadaa laga dadku iyagii wax maarmayn. Marka waxa weeye iminka waddamada Switzerland oo kale iyo 2015kii miyay ahayd markay socodda qurbaanka dhexaysa gashay kuma jirin. Macnaha ma taqaannaa waa dad aaminto in aad aqoonsigaagu ku xidhan yahay. Waxa weeye waxaad noqonaysaa un qof soo xanuunsanaya oo aan xanuunsanayn. Marka waxa weeye anigu wax badan shalayna waan ka hadlay, siyaasadda arrimaha gudaha bay ku xidhan yihiin, siyaasadda arrimaha gudaha bay ku xidhan yihiin. Waddanku inuu dadku midaysan yahay oo midnimo iyo wadajir uu jiro oo wax waliba uu iska imanayaan oo stability-ga nabadgelyo la helo, Oo waddanka uu degan yahay oo cid waliba aan visitorska iyo dadka maaragtay ay iman karaan waa loo baahanaya. Waxaa adigu baa lagu baahaya inaad waddankaaga maaragtay hagaajiso. Example waxaan soo qaadayaa generaalka ciidamada haysta. Mar ciidamo gaduuda ay ka tageen, wuxuu yidhi ciidamadaasi, ciidamaduna had iyo jeer way gaduudaan. Markay gaduudaanna ama deegaanka imika example ciidamada jooga hore hadday gaduudaan dib bay usoo way ka baxaan, jidda ka soo baxay, way ka bixi karaan. Haddii ay maaragtay kuwo baran jooga ay gaduudaanna hore u baxayaan oo waday Somaliland meeshii wada gaadhay. Marka ciidankaa ay gaduuday haddaad tidhaahdo way iska way tageen oo unfortunate wax lagu qoslo weeye ciidan gaduuday oo tegay baashii. Haddaad waddankaa oga qoraysa ciidankaagi baa kaa gaduuday aad maamuleysay, waa iska dhacdaa hataa military ahaan baanay ahayn. Marka waxa weye dadka waxa weeye in la ilaaliyo midnimada dadka oo alliance helo. Waxaa ka mid ah in xukuumadda loo daba fadhiisto wixii political. Marka diblomaasiyadda laga hadlayo waxaa la yahaa diblomaasiyaddu waxa weeye to use diplomatic, inaad qaadato waxa suurtagalnimada ah oo adoo qaadanaya waxa suurtagalnimada aad ka hadasho. Iminka in layska hadlo xukuumaddu baa ka hadli karta. Haddii xisbiyada iyo wixii waxay doonaan ku hadlaan oo laga sheego wadamadii alliance-ka aanu nahay, wax dee wax wanaagsan ma aha. Qof kastaaba inuu hadlaa kuma habboona. Xukuumaddaynu arrintaa ayaa loo daba fadhiisanaya. Heshiiska la galay waxa weeye anigu waan soo dhaweynayaa. Wax badani waxay naga xiran yihiin waddankii Soomaaliya loolan jiray ee aynu berigii hore isku darsanay. Cid ina kala jari kartaa oo qasab inagu kala kari kartaana ma jirto, cid isku kala dari kartaana ma jirto. Marka kalsoonidu waa la yidhi waa furaha guusha. Waynoo hadlaynaa, wada hadlaynaa. Waxa weeye diblomaasiyad baa la isku qancinayaa. Waxa weeye haddaad wax qancin karin oo in yar tiraahdo dee wax soconaya ma aha. Waxa weeye markasta cunaqabatay baa lagaa saaraya, waxaa leeyahay waa horyadoodi. Laakiin muhiimaddu waxay tahay diblomaasiyadda in la wada hadlo, la isqanciyo, la isdhegaysto, yacnaha aynu wix aynu soo bandhigno, waxaan inagu ku doodayno laynoo dhexeeyo. Maalintii dhawaato si fiican bay ahayd. Macnaha waxa weeye marka laynu ogaado laysu wada hadalo, macnaha waxbaa ka soo baxaya. Waxay noqonaysaa aakhirka in ma garanaysaa, inkastoo hadda adduunku globalization samaynayo oo laysku darayo, haddana wax kastaba ha ahaatee dadku midboodii waxay aaminsan yihiin waxay u maraan waddo dheer. Wax soo boodaya ma aha oo iska imanaya, waa wax ku xidhan horumar. Haddaad doonto waxaan jirin waxaad ka dhigan tahay nin doonaya waxaan jirin, laakiin muhiimaddu waxa weeye in waxaa tahay adigu is aqoonsato oo isqirto oo aad maaragtay ku xisaabtanto nabadgelyadaada, dadkaagu midaysan yahay, xadkaagu maaragta dadkaagu iswaraacsan yahay. Waxyaalahaasaa ka muhiimsan waxyaalahan aynu doonayno.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Caydruus Cusmaan oo inala socodsiinayay qodobkaasi. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal.
Isku buuqaya sida uu asiibo dadka madaxda ka ah shirkadaha waxaa qodobkan inoo faahfaahinaya Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bare wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intiinii dhegaysanaysay barnaamijkii hore waxaynu kaga soo hadalnay siyaalaha ama qaababka uu isku buuqu u asiibo dadka shirkadaha madaxda ka ah. Waxaynu soo sheegnay markaa in laba nooc dadkaasi uu asiibo. Marka qofku ama madax ha noqdo ama qof caadiba ha noqde, dee labadaba uu ku dhacaaba inuu dhaho xanuunkan isku buuq. Hase yeeshee dadka madaxda waxaa u sii dheer mid labaad. Midkaa labaad siduu ugu yimaado waxaynu ku sheegnay laba qaab. Ta koowaad haddaan xusuusiyo waxaynu ku sheegnay marka af Ingiriisi lagu tilmaamo advent of new technology. Taasaynu nidhi teknolojiyada cusub ee soo baxaysa maalin walba. Adduunyada wax meel taagnaanaya ma jiraan, maalin walba way isbedelaysaa adduunyadu. Isbeddelkaa waa in shirkaddu isla beddeshaa ama warshaddu isla beddeshaa. Marka haddii isbeddeladaasi lala qabsan waayo, waxaa aad iyo aad suuragal u ah in warshadaasi ama ururkaasi ama shirkadaasi ay meesha ka baxdo. Marka waxaa la yidhahdaa haddaba teknolojiyadan imanaysa waxay wax ka beddelaysaa qofka, waxa kale wax ka beddelaysaa qaabkii shaqada. Marka saddex waxyaalood baa lagu soo ururiyaa in teknolojiyadu ay saameyn ku yeelato shirkadda gudaheeda ama warshadda ama ururka. Kow waxaa la yidhahdaa shaqada ayay saameyn ku yeelatay, oo shaqadu qaabkii loo shaqaynayay way isbedelaysaa. Waxaa laga yaabaa shaqo sidii ka fudud oo ka horumarsan in loo sameeyo. Ujeeddaduna waxay tahay in shirkaddu ay suuq iyo tartanka kusii jiri karto ama ururka ama warshadda. Ta labaad ee ay saameysaa waxay tahay safarada qofku dibadda ugu baxayo, oo iyadana wax badan ay iska beddelayaan la xidhiidhka shirkadaha iyo siday noqonayso iyo siduu ummadda ula hadlayo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waxa ay raad ku yeelataa teknolojiyadaa soo baxaysaa waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho communication, oo macnihiisu yahay wada xidhiidhka gudaha shirkadda iyo dibadda labadaba. Intaasoo qaybood ayuu wax ka bedelayaa. Marka qofkii madaxda ahaa wuxuu isku shuqlinaya oo aada isugu dayaya inuu la qabsado teknolojiyadan cusub ee soo baxday si uu ula jaan qaado dee caalamkii. Marka waxay ku noqotaa baa la yidhaha isku buuq siduu u hirgelin lahaa barnaamijkan. Ta labaad ee iyana aynu nidhi qofka isku buuq bay ku keentaa madaxda shirkadda ka ah, waxaynu kusoo tilmaanay ahdaafta oo iyaduna isbedelaysa, oo mar alla marka teknolojiyada ay isbedesho ahdaaftuna way isla bedelaysaa. Haddii kale shirkaddu way ka hadhaysaa shirkadaha oo inay suuqa ka baxday u dhowda. Marka ahdaaftaynu bal isku yardayna inaan wax yar ka tilmaano. Haddaba ahdaaftu waxaa la yidhaahdaa laba qaybood baa guud ahaan loo yar kala qaybiyaa. Midda koowaad marka af Ingiriisi lagu sheego waxaa la yidhaha personal goals, ama waa hadafka qofka shakhsiga ah. Midna waxaa la yidhaahdaa ta labaad noqonaysa professional goals, oo ah shaqada ahdaafta loo dejinayo. Haddaba labadan hadaf way isku xidhan yihiin. Su-aashu marka waxay imanaysaa sidee u kala horeeyaan? Waxay u kala horeeyaan marka hore waxaa horeynaya hadafka qofka. Waa asbaabta loo horreysayna wax kale maaha, dee shaqadu ama computer ha lagu qabto ama gacmaha laga qabtee, waxa qabanaya waa qof bini aadam. Dee qofkii bini aadamka marka hore haddaanu qorshe sugan lahayn, oonu qofku nidaamsanayn, oonu horumarsanayn, shaqada uu qabanayaana waxay noqonaysaa shaqo kala dhiman ama shaqo aan wanaagsanayn dee haddii si kale loo dhigo. Marka waxaa la yidhaahdaa qorshaha qofka bini aadamka ayaa ka horeeya qorshaha shaqada. Laakiin inta badan Afrika iyada waxay horreysiisaa ta shaqada. Qofka waa halkaasuma la iska dhiga, adigu is horumari baa qofka lagu yidhaa. Laakiin waxay iyagu ahdaaf u dejiyaan shaqada. Dee shaqadii qofkii qaban lahaana haddaanu ahdaaftiisa waxba ka fahamsanayn ama isaga laftigiisu aanu ahdaafba lahayn, dee shaqadii inta badan ma socoto. Dee waydi ka arkaya shirkadaha yaryar inta badan markay sanad jiraan ama laba jiraan xidhmaya, ama dadku waa isqabsanayaan oo lagu kala tegayo. Marka waxaa la yidhaha haddaba ahdaafta marka la qaybinayo saddex qaybood baa loo qaybiyaa, ama mid shakhsiya ha noqoto ama mid shaqo ha noqotee. Saddexda qaybood marka af Ingiriisi lagu sheego, mid waxaa la yidhaahdaa short term goal baa la yidhahdaa. Waa hadaf ku salaysan waqti kooban oo noqon kara maalin, noqon kara toddobaad, noqon kara 20 cisho, adigu ilaa bil gaari kara. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa medium term goal baa la yidhahdaa. Waxa weeye mid dhexe oo wuxuu ka bilaabmayaa bil, 3 bilood buu noqonayaa, ilaa 4 wuu gaari karaa, waa ka dhexe. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa long term goals baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan qorshe waqti dheer la dejinayo. Waqtigaa dheerna wuxuu ka bilaabmayaa 2 sano, 3 sannadood, ilaa iyo 9 sannadood laga gaaraya baa la yidhahdaa. Isaguna sidaasi ayay ay u kala horeeyaan. Haddaba waxaa iska jirtaa shan qodob oo had iyo goor la yidhaahdo haddii qorshaha ay ka maqan tahay qorshahaasi wuu kala dhiman yahay. Qof wal oo xagga maamulka wax ka yaqaanaana shantaa qodob inta badan uu yaqaanaa. Qodobka koowaad hadaynu af Ingiriis ku sheegno waxaa la yidhahdaa waa specific. Yani hadafkan aad dejinaysaa waa inuu yahay dee hadaf cayiman oo macquula oo aad garanayso. Hadafku markuu kuu cayiman yahay, dee hadafkii waad hagaajin kartaa, hadaf wanaagsan baad ka dhigi kartaa. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa hadafku waa inuu noqdaa measurable, af Ingiriisi lagu sheego, wax la cabiri karo. Adduunyada wax cabir la'aan socdaa ma jiraan ama qiyaas la'aan. Wada guriga haddii la dhisayo dee waa la qiyaasaya, gidaaradiisi waa la qiyaasaya, daaradii waa la qiyaasaya, maqsinadii waa la qiyaasaya, wada haddii la samaynayo dee waa la qiyaasaya, baabuur haddii lasoo saarayo dee waa la qiyaasaya, dhar haddii la tolayo dee waa wax qiyaas la'aan dee adduunka iska socdaa ma jiro, oo dhinacuun dee hortaa furan u socdaa dee adduunyada ma jiraan, wax walba qiyaas bay leeyihiin. Marka waa inaad hadafka qiyaastiisii aad garan karaysaa. Ta saddexaad ee imanaysaa waxay noqonaysaa in hadafka marka af Ingiriisi lagu sheego uu ku fadhiyo inuu noqdo waxa la yidhaahdo attainable, in la gaari karo. Dee hadaf aan la gaari karayn wuxuu noqonayaa mala awaal. Dee qofka mala awaal hadafkiisa dejistaana siduu ku gaaraya dee way adag tahay. Ta afraad waxay noqotaa baa la yidhaha inuu hadafku ku salaysan yahay waxaa la yidhaha realistic marka af Ingiriisiga lagu sheego, waa inuu xaqiiqi yahay oo xaqiiqdiisu ay kuu muuqataa, waan geedna kaa qarinayn.
Marka hadafkaasi inuu hadaf noqdo ayay u badan tahay. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa waa inuu hadafku yeeshaa, marka af Ingiriisi lagu sheego, time bound. Waa inuu leeyahay waqti waxani uu kusoo afjarmo oo uu ku dhammaado. Hadduu bil noqonayo, hadduu saddex noqonayo, hadduu afar noqonayo waa la yidhahdaa. Haddaba hadafkii marka la dejiyo, su-aashu waxay noqonaysaa sidiisii moo soconayo? Inta badan dadka ahdaafta wax ka qoraa waxay yidhaahaan sidiisa uma socdo. Oo waxaa la yidhaahdaa "Revise your goals as circumstances dictates." Waa hadal halhaysa oo ay sameeyeen dadka ahdaafta dejiya. Had iyo goor hadafkaagu mar walba wuxuu kaaga baahan yahay inaad dib ugu noqoto, iyadoo aad eegayso duruufuhu sida ay kugu qasbayaan inaad samayso. Marka hadaf kastood wanaagsan ood samaysay, waxa laga yaabaa in duruuftu kaa bedesho. Marka dadka duruufaha jira iyo ahdaafta iswaafajiya, dadkaasa waxaa la yidhaha ahdaaftu way u hirgashaa inta badan. Mar alla markaad hadaf dhammayso, waxa la yidhaha waa inaad meesha ka saartaa, uu noqdaa dee wax dhammaaday. Dabeete waxaa la yidhahdaa set a bigger goal. Waa inaad haddana dejisaa hadaf kale oo kii ka weyn, oo dee hir kale inaad sii furtaa la doonaya. Haddaad halkaagaa ku ekaato, dee waa lagugu soo gaaraya. Marka ahdaafta waxaa la yidhaha had iyo goor sida loo dejiyo ma noqdaan, waa sida duruuftu iyo dantu ay kugu qasabtana uu noqdaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa qofka bani aadamka ah, adigu ma is xukumi kartaa? Ama haddii af Ingiriisi lagu sheego waxay noqotaa "Are you the boss of you?" Adigu horta qof is xukumi kara ma tahay? Haddii qofku isagu aanu awoodiisa iyo qaab dhaqankiisa iyo sida wuxuu qabanaya aanu is xukumi karin, dee cidna ma xukumi karo. Qof dee naftiisii xukumi waaye, cid kale uu xukumayo dee loogama fadhiyo. Oo maxaa markaa looga jeedaa imanaya? Yani qofku markuu isagu naftiisa ka adag yahay uu xukumi karo, waxaa la yidhahdaa waxaa soo baxa laba qodob. Haddii af Ingiriisi lagu sheego waxay noqotaa accountable and responsible. Waa inuu qofku wuxuu ogolaanayaa la xisaabtanka, in lala xisaabtamo wixii qabtay iyo sababtii qabsoon waaye, iyo in haddii waxay yimaadaan mas'uuliyaddeeda qaado. Taasi marka waxaa la yidhaahdaa waa ta qofka wanaagsan ee lagu hayn karo si uu wax u qabto. Haddaba marka laysku soo ururiyo, waxay ku odhanayaan hadafka maanta aad dejinayso ma dejin kartid ilaa aad garanayso berrito meeshaad gaadhaysid. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa haddii Alla idmo waqtiga intaas.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi faahfaahintiisa inooga soo diyaariyey dugsiga sare ee Sheekh. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa.
Sakariya, waxaan dhegeystayaasha ugu soo xulnay qolka kaydka cajaladaha heesta Dalmar oo ay si wada jir ugu luuqeynayaan Salaad Maxamed Derbi iyo Xaliime Khaliif Cumar Magool.
Heestaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenna Xogogaal. Tan iyo kulanti dambe, waa Jirda Cali Shoombe
iyo Sakariya Axmed Maxamed salaanta islaamka.
oo idinku dhaafaya
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadigan dulabaye duxyada fadhiiste, intiisaba daryeela dadka kale wax taarte, maxaan kula dadaalahaa Dalmarow dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadi gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu danseege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte, dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib daraantay kuma soo da'ayso.
Daroori wayda. Iga durugtay kugu daalayna dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse adigay dedaaye. Iga durugtay kugu daalayna dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse adigay dedaaye. Sida damacday maahine dayriya Nugaal bari wada daaqimay sidee. Digni la'aantaad igu dilaysay haddiyaan deeqa hoy deeqa.
Kaalay Dalmar kaalay, warka lama daboole, wixii ku daray ii sheeg.
Nacabkii dilayaa deris aad la noqoto docdaadiga wareente.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Nin dantiisu ciisho.
Dunyada abartayo kala jecel hirdoogle, anna dab iyo meel kulul hadhku doorsan maaye. Maxaan kula dadaalahaa Dalmarow, dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadii gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay adan kugu dan sheege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dembi lama xambaarte dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro bal nasiib darraantay kuma soo da'ayso ku daroori